Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa maqnaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan isagu u safray dalka Isutagga Imaaraadka, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waqtigaasi waxaa la sheegay in safar 2 maalmood qaadanhayo uu ku tagi doono dalka Isutagga Imaaraadka, balse laakiin maalintii saddexaad ayaan warkiisa lahaynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba arrimood oo ayaa kasoo kala baxaya maqnaanshaha safarkaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda bulshada Soomaaliyeed aan lala wadaagin waxyaabaha uu ku maqan yahay madaxweynaha Soomaaliya, ee kasoko warkii kasoo baxay ee xilligii uu ka ambabaxayay magaalada Muqdisho ku saabsanaa iyo safarkiisa oo 2 maalmood qaadanaya. Waxaa ahayd sida ay caadada u ahayd ba inta badan in kulamada xasaasiga ee meelka halkaasi lagula yeelanhayo madaxda Isutagga Imaaraadka in ay bulshada Soomaaliyeed kala socoto warbaahinta iyo baraha ay Villa Soomaaliya ku leedahay, baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Haddaba laba arrimood ayaa kasoo kala baxaya. Waxa ay wararka qaarkood sheegayaan in safar qarsoodiya uu kusii dhaafay oo uu ku tegey Israa'iil iyo Yuhuudda, taasi oo shaki weyn gelisay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la xusuustay in Yuhuuddu ay tahay dad kusoo duulay guud ahaan muslimiinta, siiba walaalaha muslimiinta ee Falastiin iyo masjidkii barakeysnaa ee Alaqsa. Haddaba safarkaasi maxaa ka jira waynu fiirin doonaa, iyo shakiyo horay oo usoo baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu xidhiir hoose la leeyahay Yuhuudda horey loo sheegahayay. Waxaa kaloo jirta warar sheeghaya in maaragtay waxa weeye qaar ka mida wafdiga la socday Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dhacay xanuunka COVID-19, halkaasina ay karantiin ugu jiraan, taasi oo sababtay in kulamadii uu la yeelan lahaa Isutagga Imaaraadka Carabta ay u xaniban yihiin. Warkaasina waynu iyadana waa warar soo baxaya oo sheegaya umuurtaas ayaa jira. Waxaynu ku horeynaynaa warkaa sheegahaya in uu COVID-19 haleelay ee wafdigii la socday Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a xubnaha madaxweynaha Soomaaliya kuwa helinaya safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda tan iyo markii la doortay bishii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in karantiil lagu geliyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa Axaddii u anbabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, welina dalka kuma aysan soo laabanin. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka ayaa horey loo sheegay inay qaadan doonto 2 maalin, balse muddo ka badan ayuu haatan ka maqan yahay. Waxaa taasi hadalhayn xoogan ay dhalisay oo baraha bulshada ay ka dhalisay Soomaalida ku xidhiidha baraha bulshada, iyada oo dadku ay isweydiin hayaan halka uu intaasi madaxweynuhu uu ku maqan yahay iyo wargaabnida ku saabsan safarkiisa. Si kastaba, sidaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya laga soo xiganaya, qaar ka mida wafdigiisa la socday madaxweynaha ayaa laga helay xanuunka COVID-19. Ila wareedyo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha uu haatan caafimaad qabo oo uu aana ku jirin xubnaha laga helay fayraska, laakiin sababa la xidhiira xanuunka laga helay qaar ka mida wafdigiisa ayaa sababtay in dib loo dhigo kulamadii uu la lahaa hogaamiyaha ee Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay xoguhu sheegahayaan. Heerka fayraska ee Imaaraadka ayaa kordhay, ayaa kor u kacay 200% maalmihii, ilaa iyo in ka badan 1400 ayaa maalin kasta laga helayay. Toddobaadkii u dambeeyeyna arrintaasi kor ayay usii korortay, ayay xoguhu tilmaamahayaan. Waxaa intaasi ay ku dareen xogtaasi in maanta gelinka dambe laga yaabo inay bilowdaan kulamada u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isutagga Imaaraadka, kadib markii uu doorashadii 15-kii Mey ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi daawadayaal waa warkaasi soo baxaya iyo xogahaasi la helahayo oo laga soo xigtay qaar ka mid a maaragtay dadka ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse laakiin waxaa jirta safar kale oo la sheeghayo in diyaarada military uu kaga tegay magaalada Abu Dhabi, taasi oo uu ku tegey maaragtay Israa'iil iyo Talaabiib meesha la dhaho. Marka waxaa jirta haddaba xogahaasi maxaa ka xaqiiqa ah, maxaase arrintaasi laga garaysan karaa? Sidaad loo socotaan, madaxweynuhu waxaa moodaa in waftigiisa xataa ay ka maqan tahay warbaahintu, oo wariyaal saxa oo maaragtay safarkiisa si toos oo la socda soona wariya ama sawiraanta iyo muuqaalada iyo hadba dhaqdhaqaaqiisa la socda inaysan jirin oo uu arrintaasi ka tegay. Marka sababta uu uga gabanhayo maxay tahay? Waa su-aal ay dadka Soomaaliyeed aada isu weydiinayaan. Mase dhici kartaa in safar qarsoodiya uu ku tago Israa'iil?
Waxaa la sheegay in lacag uu u doontay Isutagga Imaaraadka, siiba lacago ku saabsan in maaragtay xildhibaanada la siiyo oo iyagu deyn kule, sida ay xogaha qaarkood tilmaamayaan, oo ahayd lacagtii uu doorashada ku galay xildhibaanadana u ballanqaaday. Waxaa la sheegay in xildhibaanadu ay haddii uu meel marin waayo in maaragtay waxa weeyaan lacagtaas uu bixin waayo, uu siin waayo, inayna meel marin doonin ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Arrintaas caqabad ayay ku noqotay. Waxaa kale oo jirta xogo tilmaamaya in safarkiisa uu ku tagaya halkaasi ay ka dambaysa Imaaraadku. Saad la wada socotaanba, Imaaraadku waa dalalka hadda Yuhuudda xidhiirka la lahan ee ka hiiliyo walaalaha Falastiin ee muslimiinta ah. Say suurtagal u tahay? Horey waxaa marka loo sheegay waktigii mudaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud inuu kulan qarsoodiya uu la yeeshay ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Israa'iil. Intii la doortay waxaad ogeydeen diyaarad dalka Soomaaliya ka shaqeysa oo Soomaaliya laga leeyahay in maaragtay ay ka degtay maaragtay magaalo ka mid ah Israa'iil, walow mulkiilaha diyaaraddaasi uu diiday, balse laakiin iyada lafteedu shaki bay kalisay. Marka xidhiirka maaragtay iyo madmadowga soo baxaya ee labadaasi dhinac maaragtay ku saabsan in uu halkaasi ku tegay, ayadana waa waxaan la qariibsan karin. Laakiin su-aasha waxay tahay, haddii lacala ay dhacday uu safar qarsoodiya ku tegey, maxaa Yuhuud nagaga xidhan? Maxaan dembiga intaa la-eg iyo Yuhuud oon ognahay halka ay taagan tahay iyo dhibka ay muslimiinta iyo dalalka islaamka iyo dadka muslimiintaaba ay u geysato iyo masjidkii barakaysnaaye Al Aqsa iyo waxa ay ku hayso, xidhiirka aanu doonanahayne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ugu kacayo muxuu sal ku hayaa? Maxaase maaragtay dembiyada noocaasa iyo dadka noocaasa Ilaahay nacdalay in xidhiidh iyo wadahadal la sameeyo maxay macno keenaysaa? Waa meel xun oo dalka Soomaaliya loo jiheeyey arrintaasi. Marka waa arrin liddi ah hadday siday tahay ee xogtaasi usoo baxayso, ay usoo baxdo in xidhiidh Soomaaliya Yuhuud ha yeelato. Waxyaabahaasi waxay noqonaysaa wax aan horey loo arag oo liddi ku ah islaamka oo dhanna uu ka wada cagajiidaya in nimankaasi muslimiinta dhibaatada ku haya inuu xidhiidh la yeesho. Marka arrintaasi waa arrin, waana arrin fajac iyo dhagafaar ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shaki ka geliyeyna haddii xataa uu jiro coronaviruska la sheegahayo iyo cilada maaragtay halkaasi ku qabsatay oo wafdigiisa uu xanuun haleelay, in waxa ahayd in warbaahinta dowladda laga sii daayo oo wixii caqabada ay la kulmeen ay ka sii daayaan, bulshada Soomaaliyeedna ay tuhunka ka saaraan. Laakiin waxa tuhunka keenaya waa aamusnaanta iyo waktigii loo qorsheeyey 2da maalmood ahaa. Safarka in ka badan ayuu qaatay, maalintii saddexaad ayay maqan yihiin. Ilaa maalinkii uu ka duulayay magaalada maaragtay waxa weeyaan Muqdisho ilaa maantana war rasmi ah lagama hayo. Marka waa arrin la yaab leh oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya in maaragtay hogaamiye Soomaaliya oo muslima oo dalkiisu 100% muslim yahay in lagu xanto ama u dhuunto Yuhuud iyo maaragtay dadkaas Ilaahay nacdilay. Waa wax maaragtay ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya oo aan sax ahayn. Dowladaha islaamka oo dhanna badankoodu waxa weeyaan wax xidhiir lala Yuhuud ma jiraan. Waa un dad diinta islaamka iyo islaamnimada kusoo duulay, cadowga islaamka oo dhan ana maaragtay cadow u ah oo aan cidna maaragtay wanaag usoo waxaynaynin. Xidhiirka lala sameeyaana waa fasahad iyo dalka Soomaaliya oo dhibaato iyo dhaqan xun lasoo geliyo unbay qayb ka tahay. Marka arrintaa waxaad moodaa in ay maaragtay waxa weeyaan shaki badan uu hadheeyey, xogo badanna ay ku saabsan tahay. Haddii uu Imaaraad ku sugan yahayna, haddii dhibka qabsaday inuu dadka Soomaaliyeed loo sheego oo xaaladda iyo isbeddelka iyo waxa ku dhacay wafdigiisa lala socodsiiye way ahayd. Haddii kale waxa la qarinhaya ee warbaahinta laga qarinaya, bulshada Soomaaliyeed laga qarinaya, haddii Isutagga Imaaraadka lagu sugan yahay, maxay tahay? Iyadana waa su-aal. Waxyaaba fara badan baa isduugan iyo xogo badan oo shakiyo badan xalaynaya ayaa soo wada baxaya. Marka safarka iyo waqtigiisina waa daba maray. Waa arrimo u baahan marka in dadka Soomaaliya si gaar ay ula socdaan wixii ka soo baxa iyo halka uu ku sugan yahay. Marka dabcan haddii uu damcayn uu qarsoodi kula tago maaragtay Yuhuudna, waa wax soo bixi doona, ma qarsoomi doono. Kulankii uu qarsoodiga waad kula gashay uu islahaa muddaxileedkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuudba ma qarsoomin, waa soo baxay, xogtiisana waa maaragtay waa lasoo bandhigay. Welibana wargeysiyada Yuhuudda ay leedahay qaar ka mid ah soo bandhigay. Marka kuwa u tagay baan qarin doonin, laanna iyagu danta ay leeyihiin maaha inay wax qarsadaan, moogta waa inay meel kasta ay wax ka hayaan. Marka haddii isagu Iska qari isleeyahay Soomaali, kuwaasaan qarin doonin oo banaanka keeni doona. Marka haddii arrintaasi ay dhabowdon, wax sababta uu qarin hayana moogtay waxa weeyaan waa la yaab. Haddii isagii ay ka go-an tahay inuu Yuhuud xiriir la yeesho, dadka Soomaaliya kolley kuma raacaya, waa la ogyahay, waa 100% dad muslima. Yuhuudna wax nagaga xidhan ma jiraan. Soomaali ee wax kaga xidhan oo dan ah ma jirto. Waxaan dhibkeeda aan ka ahayn iyo dagaalka ay muslimiinta ka hayso ay ku hayso waxaan ka hayn oo ay Soomaaliya usoo wadana ma lahan. Marka waxaana loo qariibsan karin arrintaas iyada ah. Imaaraadka iyo halka uu booqday baaba ah kuwa maaragtay u sacabatumaya oo dalal fara badan isku dayaya inay ay xiriir la yeeshaan, aqoonsadaanna. Marka waa foolxumo maaragtay loo jahaynaya dalka Soomaaliya. Imaaraadkuna waxa uu ka shaqeeya xumaanta iyo la dagaalanka diinta iyo dalalka iyo dhaqanka intaba waxaasuu ka shaqeeya. Marka meesha uu tegay iyo nimankaas siday isku yihiin iyo waxyaabahaas o dhan marka la fiiriyana, waa waxaan aad loo qaybsan karin. Wixii xogay kusoo biiray umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, daawadayaal. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamida xisla ku kulmayno, nabaadiina.